Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkana ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya, sida aynu la wada soconno, khilaafkii ka dhex bilowday dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo ahaa khilaaf siyaasadeed salkana ku haya nooca doorashada waddanka ka dhacaysa iyo dana gaar ah oo labada dhinacba ay siyaasadda Soomaaliya ka leeyihiin. Ugu dambayn wuxuu noqday mid sababay ku dhowaad saddex wasiir oo ka tirsanaa xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xamse inay iscasilaan, Axmed Madoobena uu soo saaro warqad uu ugu yeerayo xildhibaanada Jubbaland ku matala dowladda dhexe. Haddaba daawadayaal, waxaa jiray ergo siyaasadeed oo ka socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay soo dirtay dowladda Kenya, kulana la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa natiijada, maxaa soo baxay, wixii lagu wada hadlay, maxaa natiijo ah oo ka soo baxay, maxaa ka jira wararka sheegaya in Axmedoobe uu diiday fariintii ay wadeen ergada ee ahayd in Axmedoobe uu joojiyo taagtaagga siyaasadeed uu xilligan wado. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku faaqidi doonnaa, falanqayn ayaan ku samayn doonnaa xilligan khilaafka taagan. Haddii aanan xal laga gaarin, yay dan ugu jirtaa? Haddiise xal laga gaaro oo xal nabadeed lagu soo gabagabeeyo, yay dan ugu jirtaa? Yacni labada dhinacba dood culus ayaa ka taagan. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo war-saxaafadeed saaray ayaa maxay jeediyay Cali ee ku aad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulkiisa. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xilligan xaaladda siyaasadda ee waddanka. Muddadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday baarlamaanka waxay ku dhammaan doontaa safar dibadda ah, iyadoo aan ognahay madaxweynuhu inuu hadda ku maqan yahay qurbaha, welibana uu halkaasi in muddo ah uu ku sii maqnaan doono. Haddaba qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaana si guud barnaamijka daawadayaal ugu faaqidi doonaa. Inta aanan u gudagelin, daawadayaasheeda qiimaha badan, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan, sababtoo like-ta muuqaalka ayay qurxisaa. Wixii aragtiyadiina ahna, saaxiibayaal, dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij wareedkeenna falanqaynta wararka oo aan qodobo xasaasi ah ku eegno inta badan. Aynu ku bilowno. Sida aan la soconno, waxaa jirtay erge siyaasadeed, kuwaas oo erge ka ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe khilaafka ka taagan. Waxay ka socdeen dhinaca dowladda, waxaana soo dirtay, sida ay xoguhu sheegayaan, dowladda Kenya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah, dhowr maalin oo kala duwan socday, ayayna wararku sheegayaan in Axmed Madoobe uu dhagaha ka furaystay dalabka ergada ka socotay Kenya ee sidoo kale wakiilka ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ergadii siyaasadeed ee ka socotay dowladda Kenya ayaa Axmed Madoobe u soo bandhigay waxyaabo uu horay uga diiday shirka madasha wadatashiga qaran. Ergadu waxa ay erge ka ahaayeen dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo tegey magaalada Kismaayo. Kulamadii ay la qaateen madaxweynaha Jubbaland ayaana sidoo kale waxa ay uga hadleen sidii loo dejin lahaa xiisaddan labada dhinac ka taagan iyo inay dhex galayaan iyaga. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaase wuxuu sheegay inuusan wadin dood iyo dagaal, waxa uu xilligan rabo ay yihiin in dastuurkii sida saxda ahaa loogu dhaqmo, sidoo kale in faragelinta laga joojiyo maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay in uu doorasho ka qabanayo Jubbaland, xilligaanna ay tahay xilligii uu qaban lahaa. Arrintan ayaana u muuqata in xitaa Kenya oo rajo badan laga qabay in Axmedoobe arrintiisa ay soo gebagabayso ay iyaduna soo dhammaatay. Weliba waxaa loo arkaa inaysan Kenya arrintan daacad ka ahayn oo aysan rabin in Axmedoobe uu aqbalo heshiiska. Sababta ugu weynna waxay tahay in hadda Kenya iyo Axmedoobe cilaaqaad aad u weyn oo aysan jirin cid si gooniya u xisaabisa uu ka dhexeeyo. Dad badanna waxay u arkaan markii horeba xalka siyaasadeed in Kenya loo doono waxa uu ahaa mid lagu degdegay oo qaladba ahaa. Maamulka Jubbaland hogaamiyahooda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sidoo kale horay uga diiday wadahadallo iyo sidoo kale in la kulansiiyo ama dabcan xal siyaasadeed oo waara la gaaro Madaxda ugu sarreysa beesha caalamka. Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay waxa ugu weyn oo uu hadda tabanayo inaysan ahayn yacni dacwad iyo dood uu qabo, keliya uu rabo in dastuurka lagu dhaqmo, taasina ay tahay waxa ay diidan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale ka soo horjeestay oo sheegay inaysan qusaynin qodobadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran. Arrintan ayaana loo arkaa in Jubbaland hadda ay raacday waddadii Puntland. Horey Puntland waxaaba aysan qayb uga ahayn shirka madasha. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan khudbad ka jeediyey kalfadhiga baarlamaanka ayaana waxa uu sheegay in waxa ka socda Muqdisho ee loogu yeeray shirka madasha aysan ahayn shir, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay inay yihiin wax sharciga baalmarsan, dastuurkana lagu duminayo. Siciid Deni wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isaga ka diiday inuu doorasho qabto, uuna ka hor istaagay. Doorashadii isaga laga diiday ee laga hor istaagay ayuuna sheegay inuu rabo inuu maamul goboleedyada kale ay qabtaan. Wuxuu sheegay oo uu yidhi wixii annaga nagala diiday ee ahayd inaan qabanno doorasho qof fiicoda ayaa xilligan lagu qasbayaa Jubbaland iyo maamul goboleedyada kale. Waxaana uu sidoo kale aad u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku dhaliilay in Puntland oo diyaar ah inay qabato doorasho laga hor istaagay, halka maamuladii kale oo xilligan aan u diyaarsanayn lagu qasbayo inay qabtaan. Haddaba daawada, su'aashu waxay tahay, sida aynu la soconno maamul goboleedyada dalka, xaqiiqada marka laga hadlo, iyaga xataa daacadka ma ahan inay doorasho qof fiicoda qabtaan. Sababtuna waxay tahay inaysan hadda muuqan ififaallo. Weliba maamul goboleedyada waxaa ku jira maamul goboleedyo qaar oo ilaa iyo laba mar oo kala duwan dib u dhigay doorashadoodii, oo xitaa doorashadii dhici lahayd maamulkaas inay qabtaan xitaa aysan daacad ka ahayn ilaa ay ka helaan fursad ay mar kale dib ugu soo laaban karaan. Haddaba waddanka xilligan ma mudan tahay in doorasho qof cod ah wakhtiga lagu bixiyo? Waxaan ogeyn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u diyaarsan inay doorasho qof coda qabato, waxyaabo badan ay u diyaarsanaayeen. Xilliga ay guddiga doorashooyinka dhistay uu xilli hore ahaa, sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horgeysay uu wakhti hore ahaa, waxaa u suurtageli weysay inay doorasho qof iyo coda qabtaan, iyadoo sababta ugu weynna ay tahay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo garab ka helaya xubnaha mucaaradka ay gondaha qabteen. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni shalay meeshii ay taagnaayeen ayay taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna booskii shalay waxaa ku bedelay Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, halka booskii Farmaajo shalay joogayna uu isaga joogo. Keliya waxaa isbedelay uun mas-uuliyiintii, laakiin xaaladdii siyaasadda meesheedii ayay taagan tahay. Haddaba Xasan Sheekh wixii uu Farmaajo si dadban uga hor istaagnaa oo uu lahaa aqbali mayno doorasho lasii ogyahay qofka soo baxayo, oo uu rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu meesha iska joogo, doorasho uu lahaa, suurtagal ma tahay maanta in lagu taageero oo Jubbaland iyo Puntland ku taageeraan, sidoo kalena uu qabto? Waa midda muhiimka ah, dad badan oo Soomaaliyeedna ay leeyihiin, yacni wixii shalay adiga aad diidanayd see maanta suurtagal ku tahay? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee gelinkii hore ama labadii sano ee ugu horreysay ahaa nin muxaafada, aad iyo aad ugu yacni dhowaa madaxtooyada, laakiin labadii sano ee ugu dambeysay u muuqda nin yiri deefaa booday oo yacni ka soo horjeestay, ayaa wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax lagu taageeri karo oo garab loogu noqon karo ma jirto. Sababta ugu weynna waxa uu leeyahay, yacni wixii madaxweynaha maanta aad tiraahdid waa ku saxan yahay, waxaa la keenayaa isaga oo beri leh ama shalay dhahayay waa qaldan yihiin oo waxaasi yacni sharci ma ahan. Wuxuuna leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu yacni u fashilmay oo uusan qofkii maanta taageeraa uusan u hadli karin. Weliba wuxuu leeyahay waxaa jira dad badan oo muxaafada haddana aanan hadli karin. Sababta uusan u hadli karinna waxa ay uu leeyahay yacni in wixii maanta aad madaxweynaha ku taageerto ee aad garab ku siiso ay soo baxayaan berri iyadii oo yacni isagii uu leeyahay waxaan waa qalad. Tusaale waxaa ka mid ah uu leeyahay, yacni xilligan doorasho qof fiicoda ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayaa, waxyaabaha uu hadda samaynayo intooda badan Farmaajo ayuu ka diiday. Weliba waxaa dabcan la hayaa muuqaallo ay ka mid yihiin isaga oo leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu wax u wado waa doorasho aniga a waddanka ku soo noqonaya ah, mana laga yeelayo. Daahir Amiin Jeesow marka wuxuu leeyahay haddaad maanta ku taageerto doorasho qof fiicoda madaxweynaha, isagoo diidan oo ka soo horjeeda oo leh doorashada ninkan isaga ayaa raba inuu ku soo baxo, miduu isaga ku soo baxayana uu is og yahay ayuu wadaa.
Sidoo kale waxaa waxyaabaha uu xildhibaanka soo qaatay ka mid ah arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada, oo uu leeyahay waa in loo madax banneeyaa maamul goboleedyada, haddana maanta madax bannaanidii ma haystaan. Haddaba markaan fiirino yacni siyaasadda Soomaaliya oo aan ognahay in marba marka ka dambeysa yacni wejiyo cusub un ay la soo baxayso, madaxda hadda meesha isku haysa, adigoo oo u fikiraya si muwaadinnimo ah, madaxda hadda hardanka isku haysa ee mucaarad iyo muxaafad u kala baxday, daacad ma ka tahay inay waddankan doorasho u qabtaan, dalkan iyo dadkan ay horumar gaarsiiyaan? Daawade, aragtidaadu waa noo muhiim, fikirkaaga ayaan u baahannahay, sababtoo ah madaxdu waxa ay madax u yihiin waa dadka shacabka ah. Marka aragtidaada dhinaca faallada ayaad iigu reebi kartaa, waana dabcan soo dhoweynayaa dhammaan daawadayaasha iyo sidoo kale aragtiyadooda iyo fikirkooda quruxda badan. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo soo saaray qoraal ayaa si ba'an u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba ku eedeeyey yacni safaradiisa dibadda iyo waxyaabihii ka soo baxay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si gaara uga hadlay booqashada uu haatan madaxweynaha ku joogo dalka Jarmalka oo la xiriirta arrimaha qaxootiga Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ee qaxootiga ah. Xasan Cali Khayre ayaana si gaara arrintaas uga hadlay, weliba qoraalka uu soo saaray ayaa waxa uu si toos ah ugu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre waxyaabaha uu soo qaatay ee uu qoraalkiisa uga hadlaya waxaa qayb ka ah socdaalka inuu halkaas ku tegey iyo arrinta ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee ka soo baxaya ama uu yacni wararkooda la baahiyey 24kii saac ee ugu dambeysay ee la sheegay in kasoo waa dabcan dowladdu ay rabto inay ka soo wado waddanka ay hadda joogaan ee Jarmalka. Xasan Cali Khayre oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu qoraalkii uu soo saaray oo aad halkan ka arki kartaan ku yidhi: waa nasiib darro in madaxdii ama in saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee ay dalka ka qaxayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay kuna tababartay hay'adaha dalka, dhalinyaradaas iyo qurba joogta kale ee Soomaaliyeedba dalka ugama tegin, ayuu leeyahay, jacayl ay u qabaan dalal shisheeye ee waxaa ku khasbay daruufaha ka jira dalkeenna. Waxaa nasiib darro ah ama waxa wuxuu leeyahay madaxda dowladda waxaa mas'uuliyad qaran ka saaran tahay in ay wax ka beddelaan daruufaha murugsan ee sababay in dadkeennu qaxooti ku ahaadaan qurbaha, dadka Soomaaliyeedna u abuuraan rajo iyo mustaqbal ifaya oo dadka dalka ku nool ku dhiirigelinaya inay ku noolaadaan dalkooda hooyo, ayna ku soo hiradaan waa ku soo hiran karaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku firirsan dunida dacaladeeda. In madaxweynaha dalka saxiixo heshiis dalka Jarmalka looga soo tarxiilayo dad Soomaaliyeed iyada oo aysan dowladdu wax ka bedelin daruufihii dalka ay ka waa dabcan uga tahriibeen, una diyaarin qorshe nololeed, fursad shaqo iyo mustaqbal iyo didiilo leh oo ay u soo noqdaan, waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, qorshe la'aanta iyo mas'uuliyad darrada dowladda. Waxaana ayaan darro ah, ayuu yidhi, in madaxweynaha dalku uusan fahamsanayn saamaynta uu go'aankani ku yeelan karo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ama jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida. Waxaan madaxda qaranka ugu baaqayaa inay marka hore u istaagaan diyaarinta qorshe qaran oo fursad nololeed iyo shaqooyin loogu abuurayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka, xal waarana looga gaaro dhalinyarada dalka ka sii hayaamaysa inta aanan la qaadin tallaabooyin dalka dib loogu soo celinayo dadka Soomaaliyeed ee qurba joog ku ah dalka dibaddiisa. Qoraalkan waxaa soo saaray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo 1900 oo qofood ah ka aragti bixiyeen, iyada oo sidoo kale aad ka dareemi kartid qoraalka sida uu saameyn u leeyahay. Ku dhowaad 7500 oo qofood dad gaaraya ama ka badan ayaa muuqaalkan reaction ka bixiyey.
Iyadoo weliba dadka kale la sii wadaagay ee sheergareeyey ay gaarayaan ku dhowaad 450, waa 450 qofood. Haddaba hadalka Xasan Cali Khayre ee uu kaga hadlay yacni qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiska kula gelayo Jarmalka ee dibka loogu soo celinayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Jarmalka, saameyn intee la eg ayay yeelan kartaa? Weliba safiirka Soomaaliya ee Jarmalka oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inaysan jirin cid si qasab ah loogu soo celinayo Soomaaliya, dadka dib loogu soo celinayo Soomaaliyana ay yihiin inta jecel inay dalkooda dib ugu laabtaan ama go'aansadaan inay iyagu Soomaaliya ku laaban karaan. Weliba safiirku wuxuu sidoo kale sheegay dadka la saxiixay inay dib u laabanayaan oo waddanka lagu celinayo ama loo tarxiilayo waxaa qayb ka ah dadka Jarmalka gudihiisa dembiyada ka geystay ee loo haysto faldembiyeedka. Arrintan waxay noqotay mid si aada hadalhayn u dhalisay, iyada oo weliba doodo culculus oo waaweyn ay ka bilowdeen baraha bulshada. Dadka ayaana siyaabooyin kala duwan dhaliilo ugu jeediyey dowladda, iyaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaliilaya oo leh dalkii haddii laga tegay oo dadkii waalidiinta ahaa carruurtoodii ku bixiyeen lacago, see suurtagal ku tahay in si sahlan lagu soo celiyo? Weliba dadka hadda qurbaha jooga waxay u badan yihiin dad kumanaan kun oo dollar lagu bixiyey, qarash wixii ay haysteen waalidiintii dhalay ay ku beeleen, wixii hanti ahaa ay haysteen ku bixiyeen oo sidaasi lagu geeyey qurbaha. Dadka qaar oo aan weli sharci qaadan hadda uun qurbaha tegay ayaa sidoo kale ay arrintan saameyn ku yeelan kartaa, iyadoo weliba qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan go'aankaasi uu ahaa mid ka nixiyey, sidoo kalena ay u arkaan inuu yahay mid aanan danahooda ka shaqaynayn. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo dowladda lagu dhaliilayo inaysan jirin fursad ay shaqo ku siiso hadda dhallinyarada waddanka joogta, sidoo kalena aysan jirin fursado shaqo oo bannaan oo dhallinyarada ay hadda heli karaan, in haddana kuwii qurbaha joogay dalka dib loogu soo celiyo. Haddaba daawade, qodobada aan barnaamijka ku soo qaadanay wixii aragtiyadaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena wararka ee falanqaynta ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijku inta uu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayey. Saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinayaa adinkuna aragtiyadiinna iyo ka qaybgalkiina barnaamijka iyo daawashadiinna intaba. Barnaamijkan mid lamid intaa ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.